Dowladnimadiisa u dhisan ee dalka u tabaqaadi lahayd, dowladda federaalka iyo isaga xiriir ka dhexeeya siduu wanaagsanaan lahaa, siduu beesha caalamka usoo jiidan lahaa, amniga sida haddii meeshu amni laha ahayn dee cid walba haddii ala ku ron yahay ka jooga iyo ka maqan badeen waa dhib bay ku tahay. Marka amnigan inuu siduu adkeyn lahaa dhulka deegaanada ka maqan, rooba maalin lama dhisin, deegaanada ka maqan ee maamulka gacantiisa ku jirina qaab kastoo lagu soo ku gaarayo inuu ku gaaro, hadday tahay qaab cudud iyo qaab siyaasadeed iyo qaab shacbiyadba, isaga maamulka isagaa laga rabaa. Mas-uuliyaddaasaa qaaday, bulshaduna waa kula socdo, way ka sugaysaa, waana looga fadhiyaa inta muddo xileedkiisu iyo haddii ala ku yahay iyo inta kuwa kala soo socdaba. Maamulkuna maaha maanta 5 sano keliya ku dhammaanaya ama shanta keliya hadduu maamulku dhammaado inuu maamulku baabaaye. Dee wuu jirayaa maamulku inuu sii jiro boqolaal sano iyo kumanaan sano jiro baashaaraan rajaynaynaa oo ku soconanaya malaayiin dhowr kun oo sano sii shaqeeyo inta Soomaaliya jirtaba. Marka dhulkuna dee guuri maayo, dhulku carar maayo, laakiin maalinba taakaa la guuraa. Waxa marba ma tabarta mise taagta, marba wixii inta taalkeena baynu soconaynaa. Muhiimadduna waxa weeye inuu ammaankeena iyo nabadgelyadeena iyo isku haynteena iyo bulshadeena aynu inagu dal iyo dibadda baynu maaragtay. Qofka xun meel walba qof xun waa ku jiraa, oo qof haddii la guuran yahay qof xun ku qofka xunna dee inaynu haddii u nasteexan karna u nasteexno, haddaynan dee u nasteexan karna dee xabsiyada inuu gacanta gacana waan haysanaa, xabsiye iyo dowlad baan haysanaa iyo sharci aynu dee halkaa marino, bes halkaa ku xidhno, u samayno haddii la kuuray wax la yihahdo dee dhaqan celin iyo xabsiyadana looma sameyn, looma dhisan geel iyo ari in lagu soo xareeyo, dad baa loo sameeyey. Sharcigana dee dad baa loo sameeyey in lagu maamulo ama lagu xukumo ama lagu dhaqo ama lagu hogaamiyo. Taasaan ugu gudbaya. Waana salaamaya, waqtigan waa idin soo yareynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad mahadsan tahay Arkabayaal adeer duqoomada, soo dhawow Arkabayaal adeer duqoomada, Faadimo, boqorada Balqiis, Xoriyo, saas kugu xiga haddana.
Salaamaya.
Walaa sharaf iyo karaama adeer qaali, baaraka Allah fiikum.
Boqoradda waa salaamaya.
Suzaan, soo dhawow garaad. Taliyo taliyo, waa mahadsan tahay adigana, sharaf iyo karaama dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Ku soco garaad.
Faadimo iyo Cali Cabdi iyo dhammaan waa idin salaamay iyo duqa ummadda. Wallaahi horta markaan ka hadlo Fahiima shalay markay hadlaysay, horta Fahiima waa gabadh xildhibaanada oo xasaanad huwan. Fahiima way khaldan tahay, oo qofku markuu khaldan yahay waa la dhaliili karaa, khaladkana waa loo sheegi karaa, waana laga hadli karaa. Laakiin inaan marnaba iyada shakhsiyadeeda lagu xadgudbin oo aan la maagin oo la caayin oo mataqaanaa loo gafin, taasi dadku waa inay fahmaan. Qofka hadduu khalad gala macnaheeda maaha inaad caydid, maaha inaad shakhsiyadiisa caydid, maaha inaad qabiilkiisa caydid. Dad baa nafis iyo jaanis ka raadinaya hadalka gabadhu ay tiri ee raba inay reerkeeda iyo shakhsiyadeeda caayaan. Waa dad marka horeba wax rabay meel ay mataqaanaa kasoo galaan. Marka dadka waxaa la hadlayaa reer waqooyi bari ee caytamaya baan leeyahay, gabadhan yaa la caayin, yaa lagu xadgudbin, waa gabadh xasaanad inoo haysa, sharaf iyo karaamo. Haddaynu qof la hadlayno ama toosinayno, nidaam iyo qaab loola hadlaa jirta. Adoo wax saxaya maaha inaad wax khalado. Horta marka ugu horeysa Fahimo, ninka wariyaha xidhan dee sharci baa lagu xidhay oo dastuurka iyo sharcigeenaa xidhay. Waxaa lagu xidhana way caddahay oo uma baahna inaynu sharaxno. Fahima iyada ahayd inay garato. Midda kale, Fahima dastuurkay ku dhaaratay, kitaabkay ku dhaaratay waa inay ilaalisaa. Iyada laftirkeeda waxaad moodaa inay ku xadgudbayso nidaamka iyo sharciga inoo dhisan. Taas waxaan u leeyahay waxa weeye sharci darru ku xiran yahay bay leedahay. Fahima iyada garsoorkii ma aha, cadaaladiina ma aha. Garsoorka iyo cadaaladda laga rabaa inay caddeeyaan ninkan xidhan inuu sharci darre ku xiran yahay iyo inuu sharci ku xiran yahay. Midda kale, maxkamad baa la saari doonaa, systemkaasi process buu ku jiraa, inaa ka hor dhacda ma ah. Iyada hadda moodaa inay xukuntayba oo tiri sharci darru ku xiran yahay. Iyada laftirkeeda hadalladaas in lagula xisaabtamo weeye. Midda kale, gabadhu markay xildhibaan tahay mas-uuliyad baa saaran, waa inay is ilaalisaa, luqadda waa inay hagaajisaa, languageka waa inay hagaajisaa. Waa qodob. Dowladda waxaa looga fadhiyaa dhalinyaradan hadda xilalka loo dhiibay in seminaar loo furo, in la baro qaabka loo hadlo, in la baro languageka siyaasadda loo hadlo. Inagu uma baahnin dad qaaqlayaal ah sida Idoor oo kale. Ma rabno dad cay.
Dad ma rabno languagekooda adag, dad qabiil ka hadla ma rabno, we don't need. Waxaan rabnaa dad dastuur iyo dowladnimada aaminsan.
Kuwii muudgal.
Anigu hadda haddaan arka bayaanan xildhibaan miyo xilna ma hayo, laakiin dastuurka iyo nidaamka in la ilaaliyo baan 100% taageersanahay, maadaama dowladda aan aaminsanahay. Dowladdana saasaa laga rabaa. Madaxweynaha shakhsiyan in loo caayo oo laga hadla shaqadiisa oo noloshiisa hore laga hadlo, taana ma banaana. Oo waxaa jirta qayb dhan oo baarlamaanka ku jirta oo anshax la yidhaahdo. Kuwa anshaxa ahna waa inay tallaabo ka qaadaan, sababto ah qofka wasiirka ama xildhibaanka ama madaxweynaha language raba kuma hadli karo. Qayb dhan baa jirta baarlamaanku leeyahay. Anu ma garanayo baarlamaanka Waqooyi Bari in loo sameeyey, laakiin sharciyan waa inay jirtaa qaybta anshax. Wixii qofkii markaa ku xadgudba dastuurka ku xadgudba.
Way leeyihiin inaad araarko.
Ha, qofkii dastuurka ku xadgudba, qofkii caytama. Hadda fiir, laba dembi bay gashay gabadhaas. Dembiga koowaad, shakhsiyadda madaxweynaha ee cayda, si toos oo cayda, taas waa dembi inaad qof xil hayo madaxweyne aad caydid. Dembiga labaad ee gashana waxa weeye sharciga laftirkeeda iyo dastuurkeena ku tumatay. Qof aan la xukumin oo gacanta lagu hayo oo aan weli la eedeen oo aan weli la oran waa xor bay waxay leedahay sharci daraa lagu haystaa. Iyadoo marka maxaakim baa. Su-aasha aan walaasha weydiinayo waxa weeye, maxaa la yihahdaa, Fahiimo Quuje, walaal qaali, adoo iga raalli, xildhibaan baa tahay, sharaf baa mudan tahay, laakiin su-aal baan ku weydiiyey. Adu maxaakim baa tahay, ma waxaa tahay sharci dejiye? Waa tahay, waa sax, laakiin xaakim ma tihid. Sharciga gacanta kuma qaadan kartid, Fahiimay, kuma qaadan kartid. Sharciganu ma aha mid gacanta lagu qaato, sharcigan waa mid nidaam iyo dastuur qoran weeye. Madaxweynaha iyo adigaba sharcigaa idinka sarreeya. Fahima, waa inaad taa fahantaa. Anytime baa xilka lagaa qaadi karaa, anytime baa lagu soo xidhi karaa. Madaxweynaha waa la mid, anytime baa la xidhi karaa, anytime baa xilka laga qaadi karaa. Sharciga haddaad u hogaasami weydaan weye. Haddaad sharciga jebisaan waa la xidhayaa qof walba sharciga jebiya. Anoo arka bayaala baa la xidhayaa. Midda kale, xadhiga de wax rag baa loo samaystay. Qof la xidhay oo la hayo, weliba kan xadhig rasmiya ma aha, waa la hayaa, xabsigaa lagu sii hayaa. Waa nin xukun suga ah, waa xukun suge, xukun buu sugayaa. Qof xukun suga ah see loo yidhaha sharci darru ku xiran yahay? War ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya mise dadkaan wax baran? Fahiime walaalay, shuruucda iyo dastuurka iyo nidaamka inaad akhriso waa muhiim. Sharciga iyo dastuurkaad u dhaaratayba garan maysid. Dastuurka meelna kagama qorna xildhibaan inuu sharciga gacanta ku qaato, uu isagu go'aamiyo, yidhaahdo hebel waa xidhan yahay oo sharci darro ku. Adu maxaakim baa tahay. Ninka xaakinka meesha fadhiya, garsoorka ee cadaaladda shaqadaa leh, aduu shaqadaa malid. Adigu waxaad xaq u leedahay oo sharciyan ah inaad sharciga soo jeedisid, sharciga noocaasa ah, kadibna sharcigaa laga fadhiisto, kadibna qeybta sharci dejinta loo wareejiyo, idinku markaa aad ansixisaan, kadibna aad madaxweynaha u gudbisaan, kadibna loo gudbiyo, maxaa la yidhaha, garsoorka iyo cadaaladda. Garsoorka iyo cadaaladda shaqadeeda waxa weye shuruucda idinku dejisaan inay ku dhaqmaan. Dastuurka ee lagu heshiiyey oo la ansixiyey oo xildhibaanadu ansixiyeen oo shacabku ansixiyeen ayaa la rabaa inay garsoorku dhaqan geliso, ku dhaqanto. Laakiin garsoorka uma yeerin kartid, ma oran kartid hebel baa sharci darra iyo hebel baa xidhan iyo hebel la soo da, ma oran kartid. Shaqada adiga kuma taallo. Qofka la sii deynayo, qofka la xidhayaba, sharciga dastuurkay u taallaa, garsoorka u taallaa, cadaaladda u taallaa. Ninka dhalinyarada maxkamad baa soo xirtay, shaksi ma xidhane, maxkamad baa xirtay, maxkamad baana ku dhegan, maxkamad baana la soo saaraya, waaran baa loo soo jaray, wuxuuna ku xadgudbay sharciga iyo nidaamka saxaafadda u degsan. Hadda tusaale ahaan, ninkii maalintii dhoota hadlayey Muusa waraysan, weliba kan wariyaba ma aha, wuu ka soo duubay, wuu duubay un video la duubay un baa lasoo dhigay. See nin wariye ah pagekiisa, platformkiisa usoo dhigi karaa video ee lagu caynayo, ee lagu xadgudbayo ciidanka iyo dowladda, lagu xadgudbayo madaxweynaha sharaftiisa meel looga dhacay? See video usoo dhigi karta adoo wariye ah? Eeg, wariyaha shaqadiisu waxa weeye, marka nin siyaasi oo rabo inuu hadlo, siyaasiga waa inaad waraysataa, waa inaad su-aala ka qaadaa. Madaxweynaha iyo dowladdana waa inaad waraysataa, aad tiraahdo taasaa laydinku soo eedeeyey, arrinka ma jira. Saxaafaddu waa inay dhex ka ahaataa siyaasadda, waa inay dhex ka ahaataa deegaanka waxa ka socda. Laakiin saxaafad raran oo jambal iyo fuusta riixaysa deegaanka iyaga man joogi karto. Qof fuusta riixaya annagu waxa weeye haddaan Waqooyi Bari nahay waa la dagaalamaynaa. Qof walboo fuuste kusoo riixa maamulkeenna oo been ku been abuurta oo kicin bulsho bilaaba oo saxaafadda si khaldan u adeegsado, danihiisa gaarka u adeegsada, waa la qabanaya, waa la xidhayaa. War qof sharciga ka weyn ma jiro. Ninkaasi xabsiguu ku jirayaa, maxkamad baana la soo taagayaa. Yaan laga hor dhicin, yaan laga hor dhicin, yaan mataqaanaa la oran sharci darro. Dad idinka laftirkiina hadda dhibaatada qayb ka ah. Fahiimay, adigaa walaal qayb ka ah dhibka, sababta ah nin maxkamad haysato oo process ku jira, ninkani process buu ku jiraa, labada gaarinba point liya sharci darro ku xiran yahay.
Eeg, marka dowladdu tusaale ahaan marka maxkamaddu ay xukunto tiraa hebel waa sharci darro hebel waxaan ka wadaa dembiile ma aha, la sii daayo. Madaxweynaha Waqooyi Bari hadduu dhaho xabsiga lagu sii hayo, maxkamadduna ay fasaxday, madaxweynuhuna uu amar ku bixiyo dhaho hebel ha la hayo, haska xidhnaado, markaasoo kale Fahiima waa hadli kartaa, waa u doodi kartaa, waa nin muwaadina, waa odhan kartaa markaa ninkani sharci darru ku xiran yahay. Laakiin maxkamaddaa go'aaminaysa qofka sharci darrada ku xiran.
Kilwana ku dar, Kilwana ku dar naadir, isaguna maalin hore hadloo dhahay maxaa loo xidhay yiri, Kilwana ku dar.
Waa la xidhayaa Kilwa, xitaa la xidhayaa Kilwa. Ismaqal ma jiraa? Kilwa shaqada kuma taalo, sharci dejiya tahay, shaqadaada ku ekow. Garsoor lama tid, cadaalad lama tid, xaakim lama tid, shaqada kumaana dirsan. Waxaan kuu dirsanay inaad qortid sharciga iyo waddanka nidaamka, weliba inaad adigoo xildhibaana ilaalisid baa lagu dirsaday. Waxa weye Fahiime iyo maxaa la yidhahdaa iyo Kilwe, walaalayaal, labada qof oo qaylinayaa tihiin. Cid kaloo qaylinaysa annagu maanan arag. Dadka qaaqlayaasha ee qaylinaya ee mataqaanaa iyagoo xildhibaano xilal haya, adeer, wax taana sharci baa ka yaalla. Iskama qaylin kartid, cid iskama maagi kartid. Meeshaan nidaam baa ka dhisan, dowlad baa ka dhisan. Meeshaan guri reer leeyahay ma aha, ma aha gurigaagi, xafiiskaagi ma aha, hooyadaa male. Meeshaan dowlad baa ka dhisan. Dowladnimada aynu ilaalino haddaynu reer Waqooyi Bari nahay. Sabab ma jirto loo qayliyo, sabab loo caytama ma jirto. Nidaam baynu dhisannay. War haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, nidaamka iyo sharciga inoo degsan baynu ku kala baxaynaa. War ninkii cabasho qabow, garsoorka iyo cadaaladda la hadal oo wax u qor. Laakiin meediyada intaa soo istaagtay inaad tiro sharci darru ku xidhan yahay, adeer, adu maxaakim baa tahay. Sharci darru ku xidhay hadalkaasaaba dembi ah. Adoo xildhibaana sidee qof maxkamadi ku dhegan tahay oo process ku jira xitaa inaad ka hadashaa khalada? Waa inaad ka gaabsataa. Marka weriyaha uu ku weydiiye ku dhaho hebel muxuu xidhan yahay, ma waa inaad ka aamustaa. Xagee lagu arkay qof xildhibaano oo ka hadlaya qof la haysto oo weliba maxaa la yidhahdaa, garsoorka cadaaladdu haysato, oo weliba ka sheekeynaya oo odhanaya sharci darro lagu xidhan yahay? War waxaasi sharci maaha, nidaamna ma ahe. Sharciga akhriya. Dowladdana waxaan ka codsanayaa dhalinyarada xildhibaanada iyo wasiirada laga dhigay in sharciga ay soo akhriyaan marka ugu horeysa. Sharciyada soo akhriya oo nidaamka barta. Anuu hadda xildhibaan ma ihi, laakiin nidaamka iyo sistemka dowladnimada u shaqayso baan fahansanahay. Sharci dejiya iyo golaha garsoorka iyo golaha xukuumadda ama golaha fulinta, saddexdaasay dowladda u qaybsataa. Marka barta nidaamka iyo sharciga kuna socda.
Thank you, Sharfi Karaama. Ada duqa ummadda jiisim siman ku dhibay garaad, soo dhawow. Maasha Allah xaaji. Adeer duqa ummadda soo ku soco, soo dhawaadeero. Absolutely, waaba intaasba. Dad iska wada garo qaylinaya, madaxweynihii la tartamay qaylinaya. La weliga ma arag badowtinimada inta Alex. Ana dictate weeye dadkaas oo kale. Adeer duqa ummadda, mana maqasha adeero?
Wada maqlahaa. Salaan sare adeer, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u fiican tihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida mataqaanaa aad markiiba uga jawaabaysaan ee u difaacaysaan maamulka iyo dowladda, saad u difaacaysaan, maasha Allah.
Thank you, adeero.
Waa ta horumarka lagu gaadho, waa ta aad waqtiga badan geliseen. Marka waa idinku raacsanaya horta wixii mataqaanaa xadgudub ah. Ninkaa aarka banyaal si cajiib ah oo sharci yaqaanimaha buu u dhigay. Qof marka la soo xidho, qofka ama sii daaya ama xukumaa waa judge, waa qaadiga wey. Qoladan la yidhaahdo booliisku iyo prosecutorska ama xeer ilaaliyuhu waxay ku soo oogayaan qofkanu dembigu galay. Qofku lawyer buu qabsanayaa, lawyerkiisii baa u doodaya, dembigu galay baa lagu caddaynayaa, xeerku jabiyey baa lagu caddaynayaa. Markaasaa judgeku qaadanayaa sharciga oo baadhaya waxa uu sharcigu ka qabee lagu xukumayo. Ilaa 48 hour ka horna dokumentigiiso dhan baa judgeka loo gudbiyaa. Habeenkaasoo dhan iyo maalintaasoo dhan buu kasoo baaraandegaa, soo akhriya, soo eegaa qodobada. Anigu laba jeer baan maxkamad tegey Ingiriiska. Marka dokumentigaaga oo dhan waxaa loo gudbinayaa 48 hour ka hor judgeka. Qofka judgekaaba gacanta ku haynaya oo sii akhrisanaya. Judgekii oo sheekadii ka dhergay oo sii akhriyey oo waxaad dembi ku leedahay iyo waxaadan dembi ku lahayn arkay oo labada dhinacba akhriyey baad meeshii tegeysaa. Labadii jeer baa kaga guulaystay anigu. Labadii kiisba alxamdulilah rabbilcaalamiin, looyaro fiicanna waan helay oo waa haystay. Labadii jeerba booliiska waa kaga guulaystay. Marka sidaa uu ninkaasu sheegay, qofka waxa sii daaya ama xidha waa judge, waana sharci. Maanta meel la yaalla idinka soo gelin totally, ama ha noqdo xitaa madaxweyne Firdhiye ha noqdo, garaad ha noqdo, siyaasi ha noqdo, Caaqil ha noqdo, oday ha noqdo, halgamaa ha noqdo, yaan meela laydinka soo gelin. Buulkiinaas ha idin xidhnaado. Qofka buulkiinaas hadduu idin xidhaya oo difaacataan idinka iyo ubadkiina iyo ubadkaad dhashaan iyo kuwaad sii dhashaan iyo kuwaad sii dhashaan, dhaxal bay helayaan. Adduunka maanta waa la iska qaadayaa, waa la isdhaxal wareejinayaa, waa la isdhul riixayaa. Waad ogtihiin maanta nimankii Israa'iil oo kale maanta inay South Lebanon oo dhan qabsadeen oo ay hadda justification ka dhiganayaan, waana lagaga soo duulay. Iran baa la rabaa in la qabsado, Venezuela la qabsaday, adduunkii baa la isqabsanaya, qabaa'iladii baa isqabsanaya. Ciddii maanta.